Adi meesha muxaadara iiga dhigtay, iga kac biliis, dukaana ku xayeysiisana Qays.
Dukaanka maxaa lagu gadaa horta?
U soo dir.
Ayada xitaa Calikey hoosaa ku sheekaystaan deji luusin.
Wax waa kula hadlaa sida liicato.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay aad soo boqoto ama aad soo gasho, subscribe-ta noo saar iyo like-taba. Aad baad u mahadsantihiin. Maalmahan baraha bulshada waxaa haystay Iile, oo weliba fanaanka weyn ee Iile. Iile waa ninka halka idiga muuqda. Baraha bulshadana qof aan aqoon ma jirto. Weliba magaalada uu oo caanka ka yahay ayaa ah magaalada Nairobi. Waxaanuu soo dhaweeyey malaayiin qof ama kumanaan kun oo qof oo baraha bulshada ku jira oo magaalada Nairobi soo galay. Dad badan oo baraha bulshada ku jira oo maamuus iyo miiqaam kule dadka dhexdooda ayaa uu si qurux badan magaalada Nairobi ugu soo dhaweeyey. Balse haddaba waxay qiiro geliyey oo weliba aada iga naxiyey, isagoo weliba tabanaya in dadkii uu shalay wax u qabtay ay maanta xataa lambarka ku dhegeysanayaan ama ay TikTok la soo geli kari laayihiin. Haddaba cimaamad ayaa u jira Iile, iyadoo weliba la doonaya in cimaamadkaas ama sidaa la doonaya in lacaga loo ururiyo, loo diro dadka Soomaalida ay ka qayb gelayaan. Qof kastoo dhiig Soomaaliya ku jira ama qofka fanaankaa tabi karaya ama magaranaysaa, maanta intuu nool yahay dad qofka wax u qaban weydo, berri markuu dhinto wax u qaban kari maysid. Horaa la yidhi, Soomaalidu markaad dhimatay ku sheegsheegaan, balse markaad nooshahay cidi wax kuu qaban mayso. Marka kolley iyo kolleyba waxa fiican marka qofku nool yahay in aad wax u qabato. Taasaan aniga ila qurux badan. Bal ila dhegeyso isagoo weliba hees qurux badan qaadaya oo weliba usoo jiitay dad fara badan. Bal ila dhegeyso heestan.
Waqtiguna casaysanaa, waayuhu riyo badan ogaa, dhalintu weji garasanaa, weelkaagu haddaanu buuxin waxsaarka ku qaban ogaa, weedhaadu itaalyaraa, walaalkaa kolay ku tahay baryadu weydaysanaa, waxayntuu mar fiicanaa, waxayntuu mar fiicanaa, wanaagan dumar geestay abaal hore looga waayay, miyay waridu iiga raacday, miyay waridu iiga raacday?
Marka taasaa kaga imanaya Iile. Baraha bulshadana waa uu haystay, waana nin fanaan u qalma in wax kasta loo sameeyo. Run ahaantii halkaasaan kaga imanaya, laakiin fanaankaa garab istaaga baan dilay. Haddaad share iyo like iyo lacagba uu diri karayso, wixii aad awooddo u dir. Halkaasaa kaga imanaya. Ninka halka idiga muuqda waa Baabajey. Waxa uu baraha bulshada kusoo galaa magaciisa Baabajey, isagoo weliba beentiisu ay aada u fara badatay. Soomaalidu horey ugu mahmaaday, "Beentaada hore runtaada dambey dishaa." Dad badan ayaa uu sheegay inuu tahriibay oo uu weliba meelo fara badan sii maray, balse dadku waxyaabo badan ayay aamini waayeen, isagoo weliba ay dadkii wada dafireen wuxuu usoo duubay, xataa ay ku dhahaan waxaanad wadaaba waa been, sababtoo ah waxyaabo badan ayuu been ku tuugsaday. Qofku markuu beentiisu farabadato, runtiisa yaraataa. Markaa ninkan beentiisu badatay barto muuqaalka ila eeg. Muuqaalka halka aad ka arkaysaan waa muuqaal isagoo weliba tahriibaya, balse muuqaalka uu hadda soo duubay run bay ahayd, laakiin dadka ayaa rumaysan waayey isaga, sababtoo ah beentiisa iyo runtiisa ayaa la kala garan waayey. Qofka marka beentiisa iyo runtiisa la kala garan waayo, waxyaabo badan ayaa dadka iskaga dhex qasmaa. Marka ninkani waxyaabaha uu wado iyo beenta uu wado, Soomaalidu sidoodaba ma jecla qof been badan. Haddii beentaada ay mar bartaan, markaasaa kugu dambaysa. Qofka mar labaad isku soo celin kari maysid. Maanta si kasta haddaad uga dhaadhiciso halkan bay wax ka jiraan, ku aamini maayo, sababtoo ah runtaadii iyo beentaadii bay isku mid. Marka waxaan leeyahay Baabajey, horta beentaada marka hore haddii aad run ka dhigi lahayd, dadku wax kastood usoo gudbisa run bay u qaadan lahaayeen. Marka waxyaabaha kolley haddaad xataa Yurub tagto, beenta inaad sii daynaysa iyo in kale kala garan mayne, kolley inaad sii wadasaan u malaynaya anigu beentaada, sababtoo qofka haddii beenta ay kaga dhigto, weligaa liibu sii wadaa. Marka waxyaabahaasoo dhan ka waantoo baan leeyahay. Haddii safarkaasi uu yahay safar aad adigu ugu tala gashay oo aad weliba doonaysa inaad dal aad xorriyad iyo wax kasta aad ka helaysa inaad doonaysa inaad tagtid, kolley dalkaagii waxaad uga tagtay baaba waaliye iyo dadkaagii ku jeclaa. Kolley waxaa la yidhi, Soomaalidu horey ugu mahmaayeen, haddii meel lagaa jeceliye la tagtid ama meel lagaa jeceliye aad ka tagtid baan ka wadaa, waxaad tegaysaa meel lagaa necbiye. Marka kolley meel lagaa jeceliye Ilaahay ku geeyey baan ku leeyahay. Taasaan isaga kaga imanaya. Safarkaasina kuu noqdo safar kheyr qaba. Waxaad ila daawataa Ilkacase Qays oo weliba xaaskiisa Nimca Joker ay aada iskula faraxsan yihiin.
Dad badan ayaa farxadda Nimco Joker iyo Ilka Case aan u quurin. Wallaahi run ahaantii waxaan odhan karayaa Ilka Case wuxuu helay gabadh wanaagsan, sababtoo ah gabadh kasta haddii lagu yidhaahdo maanta ninkaagiibaa halkan maraya, masayr iyo dhegdhegeyn bay qaadaysaa. Laakiin iyadu waxyaabaha ay u qaadan weyday ee weliba ay dumarku aadka uga naxeen ayaa ah inay wax kastoo ninkeeda laga soo sheegay aanay dheg jalaq u siin, waxay indhaheeda ku aragta mooyaane. Waayo gabadhu mar walba waxa ay ku qurux badantay in ay ninkeeda adeecdo, ninkeeda maqasho, ninkeeda ku kalsoonaato. Kalsoonidu waa shay keliyata ee xidhiidhka iyo lamaanaha dhisa. Haddii maanta aad hesho gabadh Ilaahay kuu hibeeyey wax kaste oo caqli iyo maskax iyo karti Ilaahay u dhammaystiray, Ilka Case Qays waxa uu helay gabadh gabadh dhaaftay. Run ahaantii haddii aad gabadha ilaaliso, waxaan kuu hubaa inaad noloshaada horumar gaadhayso. Ilka Case Qays intii aanu gabadha guursan hore dadku ay u xagxagan jireen. Maalintii uu Nimco Joker guursaday wax dhacdhaca iyo wax buuqa oo ay haystaan xataa lama arag. Xataa Nimco Joker oo qof ay haystaan lama arag. Taas waxay uga dhigantaa ama ay macnaheeda la tahay in ay Nimco Joker tahay qof qalbi wanaagsan. Badheeradaa u Nimco Joker oo hadlaysa.
Walaalo, adi meesha muxaadara iiga dhigtay, iga kac please, dukaanaan ku xayeysiinaa Qays.
Dukaanka maxaa lagu gadaa horta?
Ma iloobi, anaa tusaay dadka, iga leexda.
Adii naftiga caawa qolkaasoo furanaa wallah. Mandhashareertaa soo xidhay. Sheekada adduunka ku haya. Gabar waxaan ku arkay TikTok, mataqaanaa, oo ooyeysa, qeylinaysa, mogtaa. Gabadh waxaas gabadh maxaa ku dhacay? Nin baa ka tegay gabadha? Waxay ku leedahay naag baan isdagaallo, naagti baa holifoolfi iga dhigto. Markii dambe ogaaday ku leedahay naagta naagba ma ahayne, nin naag iska dhigo.
Haa, gabadha yartaa dhehaysa nin oo cidahaas kaleetaa isku boodnay.
Waa Qum baa laga tolay qumba. Gabadha waxay ku leedahay gabdhihii waxay ku leedahay war isilaaliya, isilaaliya.
Way garaacda, way garaacda.
Waad ila soo daawatay. Waxaan leeyahay Ilka Case Qayskii Nimco Joker isku noolaada, abidkii noolaada, farxad weyn baan idiin rajeynaya. Halkaasa kaga imanaya. Waxaa jirtay lamaanaha qarniga Kashka iyo Lozina oo baraha bulshada qabsaday oo la doonayo in ay isguursadaan, balse arooskoodu ka dhici doono magaalada Muqdisho, hoyga aqoonta iyo caqliga iyo maskaxda dadka Ilaahay hibooyinka u siiyey baraha bulshada inay iska leeyihiin ayaa magaaladaasi ka dhici doonta. Dad badan ayaa ka nixi doona, balse waxaan leeyahay Muqdisho waa meel aada u weyn, waana meel malaayiin qof ay degan yihiin oo weliba dad qalbiyo wanaagsan ay ku jiraan. Marka lamaanaha qarniga ee Kashka iyo Lozina oo weliba si qurux badan ay Liicaatay iyo Dayax Dalnuurshe ugu camirayaan, balila daawo.
U soo dir.
Ayada xitaa Calikey hoosaa ku sheekaystaan deji Luusiina.
Wax waa kula hadlaa suga Liicato.
Xaabadda ay la hadlin waa qaraarsanaya.
Hadal yaa rabee walaale. Meeshaanay ti.
Asaga uu kaa xishoonaya Kaska.
Meeshaan Liicataa hadlooyo.
Ee Kaska.
Halkaan bar keliya igu qaada Lusiin soo celi.
War ka dabageeya saaxiibtiis, ka dabageeya Kaska xitaa.
Diladii ku dhasho.
Soco.
Deji.
Soco. Alla Liicata amar waraa Liicata mucjise Ilaahay cirka.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas. Hadduu kusoo gaadhay channelka, subscribe noo saar, kambareelkana furo si aan u gaano 100,000 oo subscribers ah. Aad baad u mahadsantihiin.